Safar qaatay 48 saacadood lagu korgelaya xaaladda dadka duunyada, islamarkaana lagu gaadhsiinayay biyo deegaanada abaartu ay saamayso hoos imanaya degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha degmada Mandheera Cabdirashiid Aadan iyo sidoo kale Cismaan Gudi. Mas-uuliyiintan ayaa booyadaha biyaa sidee lana maraya deegaanada hoos yimaada buuraha Golis iyo dhulka miyiga si biyo loo gaadhsiiyey dadka xoolaha iyo abaartu ay saamaysay. Deegaanadan biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah biyo fadhiisinka ilaa Carmo, Dirimara, Diriley, Higlaale iyo deegaanada kale ku teedsan ilaa Xamaas ilaa iyo Macaaniye iyo deegaanada kale u dhexeeya. Biyahan gurmadka waxaa waqaf ku bixiyey walaalaha muxsiniinta ee ka soo jeeda beesha Abgaal Cisba, kuwaasoo kasoo qayb qaadanaya samanta bixinta dadkii ay abaartu saamaysay deegaanadan ku nool. Horantiina waxaa halkaa ka hadlay Cismaan Guddo oo ka mid a dadkii ka shaqeeyey sidii biyahan deegaanadan usoo gaari lahaayeen, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Mandheera Cabdirashiid Aad, isagoo sheegay inuu ku guulaystay in biyo uu gaadhsiiyo dhammaan deegaanada kala duwan ee degmadani ay ka tirsan tahay.
Shalay toole waxaanu bilownay oonu degmada Mandheera ka bilownay biyo dhaamis. Walaal muxsin uu noo wakiishay oo uu ka wakiil yahay Sakariye Saajin. Walaalada muxsiniinta ee ilmo shiikhu uu dhalay aad iyo aad baan iyaga ugu mahad celinayaa. Aniguna ilaa xalay ma seexan. Markaa degmada waxaan ka bilownay 30 booyadood oo biyo dhaamisa. 10 waxaan ugu talagalnay dusha. Markii dambe tuula nagu soo baxday, adigu aanu midhmidh uga jarnay laba tuulo. Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa sagaal booyadood. Tuulada Higlaale xeebta oo dhammina waxay leedahay sagaal booyadood. Laba waxaanu siinay Ragaadweyn, labana Xamaas, labana Macaaneeya, afarna Barakaca, labana Maqaxdeena. Inta 30kii booyadood saasay ku dhammaystiran yihiin. Shaqadiina saasay gebagaba imika nagaga tahay oo laamidii hoosunbaa imika noo hadhay, oo xeebtiina xalay waanu soo dhammaynay. Hawdkiina waa naga imika taagana dhammaynayna insha Allah, oo galabta booyadaha siinay markii labaad iyaguna soo daraan baanu eegaynaa. Walaalkaa muxsinkaana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Qof kab ay ku waraabiye baa jannada kalay, qof ummad waraabiye iska daa. Bulshada degmada Madheerana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay roob ummadda wada gaadho siiyo. Booyadi waxba tari mayso. Mar walba laba booyadood iyo saddex booyadood baan la soo cararaa, haddana berkadda markaan dhaafo way ka qalalan tahay. Aniguna waxaasumaa soo helaa, haygula yaabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nala joogo hayrkii ilaa bahashii hayrkii Derimaraa Cabdi Yuusuf. Waxaanu si wada jira halkan kugala wareegaynaa guddoomiyaha degmada Mandheera Cabdirashiid Aadan Cali sagaal booyadood oo biyo ah, mid ilaa Carmaa iyo sideed booyadood oo biyo fadhiisiga iyo dirida ah. Inta haddii aan dhaafo, guddoomiye horta waa markii saddexaad ee markuu biyo noo keeno. Marna anigu mayna tegin, codsina maana xitaa u qoranin. Waxaa weeye kartida iyo waxqabadka waa lagu dhashaa, waa la bartimaa wax lagu dhasho. Guddoomiyuhu isagaa og dadka xaaladda dadkiisa. Muddadii imika weelkan uu joogayna si fiican oo hagar la'aana oo karti iyo awood ay ku jirta ayuu noola shaqeeyey. Waxaan odhan karaa waa guddoomiyihii ugu horreeyey yimid degmada Mandheera, waayo sababtoo ah waxqabadkiisa ayaa keli ka dhigay guddoomiyaha. Markaa waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr.
Iyo ninka u hormuudka ee saaka noo wada intaba mahad baanu celinaynaa haddaanu reer biyo fadhiisinahay. Waxaana loo keenay iyo waxa aa noogu maqantihiin intaba idinkana Allah idinku gargaara, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Inamadayadii baa tihiin sharafta lahaa ee noo soo baxay ee aanu dhalay. Haa, kaalinta koowaadna Cabdirashiid baale. Sidaa darteed waxaanu leenahay ku soo dhowow, mahad baanu kuu haynaa.
Rashiid Aadan Cali, sagaal booyadood oo biyo ah. Kolley abaaruhu waa baahsan yihiin, arligana waa jiraan, wax booyad ku jirana wax yaroo waa dhiig joojiyo. Laakiin Cabdirashiid Aadan Cali wuxuu ku mahadsanyey qofku haddii wuxuu helo isagoo ordaya gaadhsiiya dadkiisa, waa wax aada loo qiimayn karaa. Waa markii saddexaad uu noo yimi isagoo la ordaya in biyaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha keenay biyaha ee noo waday biyaha baahidu noo haysay, dheeraadka ay noo haysay, annagoo meel saro oo dee guuda degan waa weliba inkastoo ay kulushahay dee xeebtuba, haddana meel aad iyo aad u oomanaa baanu joognaa. Marka aad iyo aad baanu guddoomiyaha ugu mahadnaqaynaa. Waa markii labaad uu noo yimaado, uu noo keeno biyo. Waa markii saddexaad uu noo keeno. Marka haddee guddoomiyayaal hore noomay keeni jirin miday soo diraan oo iska socoto, hadday doonto meesh Wax doonto lagu farsameeyeyba ayuunbaa loodhan jiray ordoodii ugee. Markaa guddoomiyahan waa guddoomiye ka qaalisan guddoomiyaashii hore ee na soo mari jiray. Waa nin degaankaa, waa nin u dhashay meesha, waa nin hoos og, waa nin ilaashanaya dadkiisa iyo dadkiisaba.
9 boodood biyaaba guddoomiyuhu labada guddoomiye kula wareegeen, waa dirida iyo biyo fadhisiga. Waxaanu kaa codsananaa, guddoomiye, inaad wixii kale deegaanku ka dayacayena nala baadi doonto.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Mandheera ee gobolka Saaxil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.